My mind. Jawigeenu waa high high, kala imo bye bye, haddii kalena bye bye bye. Og adoo furin bye, galab gaadhaada dooda badan nagadaa, haddaa doonta dheewaay ama ku hadal my mind.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan Islaam daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kalo cusub iyo video kalo cusub. Fadlan haddii taa markuu channelkaasi buuqinayso, waa inaad subscribe aad saartaa, aad rukumtaa channelka. 2000 subscribe waxaa noogu dhiman 200. Hadda waa 200 oo caadi ah oo subscribe ah ayaa iga dhiman 2000 subscribe. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay
Shan waxyaabood ay gabar samayso haddii ay saaxiibtinimo oo keliya kaa rabto adiga. Waa wax iska caadi ah inay saaxiibtinimo dhex marto ragga iyo dumarka, balse tan xanuunka leh waxay noqon kartaa qof aad saaxiibtinimo ka badan ka rabto inuu walaal ama saaxiib kaa dhigto. Khaasatan gabar aad ka heshay markay booska walaaltinimada ku geyso, saameyn daran ayay kugu yeelan kartaa adiga. So si aadan ugu wareerin haddii ay ku rabto iyo hadday saaxiibtinimo oo keliya kaa rabto, ka fiiri gabadha waxyaabahan soo socdo hadday samayso, waxaad u tahay walaalkeed oo kale. Nambar 1, rag kale ayay kaaga sheekaysaa adiga. Tani waa calaamad iska cad. Waxay ka hadashaa niman kale, ninay isla shaqeeyaan, mid ay isku fasal yihiin, mid ay shalay la soo kulantay, xitaa mararka qaar mid ayada shukaansi ka raba. Warbixin buuxda ayay kaa siisaa raggaas. Markay kaaga sheekaynaysana xiiso inay u qabto ayaad ka dareentaa hadalkeeda. Nambar 2, talo ayay rag kale kaa weydiisataa. Hadday gabar xitaa xiiso yar ku hayso, ma ku soo dhacayso nin kale waxay la samayn lahayd inay adiga ku weydiiso. Laakiin haddii ayba kuu aragto saaxiibkeeda caadiga ah, way kaala hadli doontaa talooyin rag kale quseeyana way ku weydiisan doontaa adiga. Nambar 3, adigoo la hadlaayo ayay iska baxdaa. Waa wax iska dhici kara qof inay wax qabsadaan kadibna uu kaa mashquulo. Laakiin hadday caadi ka dhigato markasta inay iska baxdo ayadoon ku cudurdaaran, iska ogow qof kale oo kaa muhiimsan ayaa loo socdaa ama waqti la siin rabaa. Sorry bro, adigoo keliya ma ahan. Laga yaabay kuwo badan xitaa inay shabaqa saaxiibtinimada ku hayso. Nambar 4, kuma qososho badanaa. Markaad isku dayayso gabadha inaad ka qosol siiso ama la kaftanto, way adag tahay inay kuu qososho. Why? Sababtoo ah ma tihid kay ka hesho. Midka ay ka hesho hadduu xitaa sheego waxaan funny ahayn, way u qoslaysaa. So bro, mar kale ha isku daalin qoftaas, waxaan walaaltinimo ahayn kaama rabto. Nambar 5, mar kasta waxay kugu wacdaa walaal ama saaxiib. Calaamad ka weyn ma jirto oo kuu sheegta gabar inay saaxiibtinimo oo keliya kaa rabto. Haddayba 90% of the time kuugu wacdo walaal ama saaxiib, saaxiib waxaad u tahay walaalkeed aysan hooyadeed u dhalin. Haddii aan khaldanahay, maxaysan xitaa kuu dhahayn aboowe ama sharafow iyo wixii la mid ah? Sababtoo ah ma rabto saaxiibkeeda, kaasoo ah adiga, inaad xadkaaga soo dhaafto ama aan dhaho mar saddexaad aad shabaqa saaxiibtinimada ka soo baxdo. Well guys, ma loo baahnaa inaad isku murjisaan hal gabar oo walaaltinimo idinku xabistay. Waxaa jira kumanaan kale oo ayada ka wanaagsan. Marka waqtigaaga sii kuwa kale ee u qalma.
Aad iyo aad amaasitiin daawashada muuqaalka daawatay. Insha Allah dhammaantiin waxaan rajeynaa farxad iyo bashbash barwaaqo reereen midheer aasbun. Waxaan u balnaa muuqaalkan muuqaalkaas insha Allah. Bye bye, nabaadiin.